Boqortooyada Cismaan xerta gaara, uga sirsiga i dhalay baan ku dhaartay.
Ilaahow ceebta astur, haddaa maqashay ceeb ma daboolladee Shiine ordaaye.
Wiilka Daarood waduun baa u yimaada. Tan haddaad haysato waad maalaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaala qaali ku xijankiisa Kion Official. Waa mar kale muuqaalka hadda cusub tahay joog subscribe sar, sidoo kale muuqaalka noo like gareey si ummadda dhan u gaaro. Waa mar kale muuqaal kale, ugu horreyn gacmo furan kusoo dhawaada. Muuqaalkan isaga ah waa muuqaal aad iyo aad ula yaab leh. Haddaba dhankaasi TikTok qof walba isticmaalo inuu arkaa rajeynaya. TikTokii waxa ka socdo wax wanaagsan ma bataata hala joojiyo. TikTokii qabiil caadi ah ayaa ka socda. Waa markii labaad aan ka hadlayo. Haddaba waxaan idiin wadaa muuqaalo qabiil isdhaafsanayo. Dagaalkani ayaa waxa uu bilowday kadib markii Shiine Culay iyo weliba Bilaal Bulshaawi ee qabteen tartan qabiila, ayagoo dhahayo: "Anigu waxaan matalayaa qabiilkayga, adigana qabiilkaaga matal." Ugu horeenba anigu Bilaal Bulshaawi igu qabiil ma aha, sidoo kale Shiine Culayna igu qabiil maaha. Labadoodaba ani mid lama safnin. Labadooda waxaa dhihi lahaa waa qaldantiin, maxaa yeele ummadda maanta is caynayso oo qabiilka isku caynayso idinka ayaa bilaabay, maadaama ummadii aad u kala matashiin laba qabiil oo weliba Soomaali ugu tiro badan. Haddaba TikTokii waa laisku jawaabayaa ayadoo laisku dambaabayo labada qabiil ee isdagaashan ee Shiine Culay isku direen iyo Bilaal Bulshaawi ee toos isku abaarayaan. Waxaa daawan doonaa ugu yaraan laba muuqaal baa labadooda kasoo qaadan doona iyo hal muuqaal oo wacyigelin ah. Kadibna ra'yigeyga ayaa arrintan ka dhiiban doonaa. Foosha xun wax wanaagsan maaha. Jayneeska iyo cadaanka Hindida waxay usoo galaan TikTok horumar inay ka sameeyaan. Dad meeshaane war aqli miyaa laadihin? Dadkan waa fahmi lahaa anig wax ka qaldan qabiil iyo qabyaalad iyo qurin. War qabiilkaaga guri kuma dhisaayo, qabiilkaaga muxuu ku qabtay adiga qabiil ku haye? Ugu horeynba waxaa daawan doonaa wiil ku dhagan Bilaal Bulshaawi, kadibna waxaa soo qaadanaynaa wiil ku dhagan Shiine Culay. Si cadaalad ah ayaynu muuqaalada usoo kala qaadan doonaa insha Allah. Sidaa ujeedaa, wiilkan wuxuu ku dhagan yahay Bilaal Bulshaawi, wuxuuna qabiil ku daafacayaa Shiine Culay.
Sidii lagu dhali waan ka dhigi karnaa, warkoo wata dhan waan ka dhigi karnaa, ciyaal Bay Cali sidoodoo kale wadada bateri waan ka geli karnaa, wuxuu yahay dhan waa tusi karnaa, waxaan nahay dhan waa bari karnaa. Maxaa kale oo ku samayn karnaa? Ma googoynaa, ma jarjarnaa?
Magogoynaa kulaa, ma jarjarnaa. Hadda Bilaal Bulshaawi qabiil unbuu ugu dhagan yahay wiilkaas. Sidoo kale ila daawada wiil isagana Bilaal Bulshaawi qabiil ku daafacayo.
Boqortooyada Cismaan xerta gaara, uga sirsiga i dhalay baan ku dhaartay.
Xududada kii gala way dubaysan, ku xadrayni ka xorayni ka lumaysan, ku xarayni tarisada xalaalaysan, nin xunoo daaqaday xunba cus.
Waa ujeedaan, mid walba qabiilkiisa ayuu la saftay. Sidoo kale wiilkan isagana Bilaal Bulshaawi buu qabiil ku daafacaya, wuxuu ku dhagan yahay Shiine Culay. Ila daawada.
Xaqiiqada jirtaa ka hadla. Ilaahow ceebta astur, haddaa maqashay ceeb ma daboolladee Shiine ordaaye xali waxaa ku dhacay anaaba ka naxayba, sababtoo aan nafta orday kugu aamintaa ceeb ma ah. 15 second 350 waa another level. Xaqiiqatan libaaxaa dhacay, libaax kaami inaan joogo oo moodayo. Shiinow xarfaanimaa sameysa, bareefada futada lagashay waa la boodgareey.
Balse xalay Shiine Culaytii ku dhacday, even livekii oo socdo in ka yar 4 daqiiqo buu Bilaal Bulshaawi wuxuu helay 350,000 in ka badan. Markaabaa hal mar la waayay ninkii Shiine Culay ahay. Uma malaynayo xataa even mar kale inuu dib u ballansan doono qof Hawiye ah uu magaca Daaro.
How much baa Daarooda kor u kacaa? Hore ninka Daarood wad baa u yimaada bes. Ninka Daarood wad baa u yimaada wad. Kismaayo waad aragtay, Al-Shabaab oo dhan way ku weegaarsantahay. May qarxiso san labadii sana, saddexdii sana ay qarxisaa. Boosaaso Al-Shabaab may qarxiso, Garow Al-Shabaab may qarxiso, Kaalkacyo qaybta sokee Daaroodka may qarxiso, may qarxiso Laasacaanood, may Gedo qarxiso, may Ceerigaaba qarxiso, may Badhan qarxiso, may Boosa qarxiso, may Qardho qarxiso, may Isku Shuban qarxiso. Wiilka Daarood waduun baa u yimaada tan.
Dabcan waa aragtaan TikTok sheekada ka taagan, fasiraad uma baahna. Dadkaana ma doonayo muuqaaladooda inaa kusii dambaabo, maxaa yeelay labada dhinacba mid kheyr wada ma jirto. Labada dhinacba qabiil bay ku hadlayaan. Midna Shiine Culey buu qabiil ku daafacayaa, midna Bilaal Bulshaawi buu qabiil ku daafacaya. Waxaan doonayaa dadka in runta u sheego, Bilaal Bulshaawi iyo Shiine Culey ma ogtihiin inay lacag sameeyeen? Labadooda magac qabiil ayagoo wato ayay lacag ka dharigeen. Idinka oomaayo qaylinaya wawaca ku haye, lacag miyaa helaysin?
Bilaal Bulshaawi, Shiine Culay live bay balansadeen, lacag bay ka sameeyeen, labadoodaba 8,000 bay ka sameeyeen oo dollar ay qaateen. Okay, jeebka bay gashteen. Adiga markaad qabiil ku daafaca iska oomayo oo dumbaawayo, lacagna ma helaysidee, maxaa qabiil ugu daaficaysaa labada dhinacba? Aniga Bilaal Bulshaawi iyo Shiine Culay labadaba isku qabiil ma nihin, dhinacaa doonta ii xisaabi, laakiin waxaa ogaataa qabiil wax ma taro. 21 baa la marayaa. Ani waxaa aaminsana qabiilka waxa garanaya waa dadka dalka jooga, sida aniga aaminsana. Maxaa yeele ani qurbaa joogaa, meesha aan joogo qabiil lagama garanayo. Meesha ani aan ku noolahay wallahi inaan qabiil laga garanayn. Marka qof qurbo taga unbaa ogaan kara qabiilku waxa uu yahay. Marka qurbaan aad joogtid, wallaahi bilamka wax kugu dhacaan yaa Soomaaliya ayaa leedahay, maahane ma dhehaysid yaa tolay. Laga yaabaa tolkaaga markaa qurbaha joogtid hal qof ilaa inaad diris kula taha, mararka qaar xataa tolkaaga inaa weysaa laga yaabaa. Marka qabiilka waxa wado waa dadka dalka jooga. Dadka dalka jooga sa qabiil waxay iska dhaafi karaan markay qurbaha soo arkaan xaaladda taalo. Haddaba TikTokii dembi cad baa yaala, marka waa laisku dambaabayaa. Mid baa inta soo fadhiisto ayuu wuxuu u gafeeyaa qabiilka Shiine Culay dhan, isagoo Shiine Culay haysto. Sidoo kale gabar baa soo fadhiisanaysa, waxay u gafaysaa qabiilka Bilaal Bulshaawi oo ka dhashta dhan, ayada oo haysato hal shaqsi. Waxaa ogaataan hal shaqsi qabiil ma matalo. Qabiilkan lagu sheegayo waxa uu leeyahay shiikh, waxa uu leeyahay macalin, waxa uu leeyahay dhakhtar, waxa uu leeyahay sheedaan, waxa uu leeyahay mid dhib badan, waxa uu leeyahay sidoo kaleeto gabar duleysan. Marka qabiil hal qof ma matalo. Dadaa marka waxaa ujeeda Shiine Culay dartiis qabiilkiisa dhan caynaya. Sidoo kale dad waxaa ujeeda Bilaal Bulshaawi dartiis qabiilkiisa dhan caynaya. Bilaal Bulshaawi, Shiine Culay waa la cagaysteen, live bay soo galeen, 8,000 8,000 ayaa la qaatay, ciidooda iska dhaafay, hal sana ka badantaa. Dadka cawaadaya oomaya markaas Bilaal Bulshaawi inuu Shiine Culay lacagta wax miyay idinka siiyeen? Waa idinka oomayay mase qabiil ayaa idin qaaday? Qabyaaladii idin qaaday idinma dhigto. Wallaahi bilaa qabiilana baraysaa. Anigu social media kahor qabiil ma garanayo, iminkana ma garanayo, balse markaa TikTok galo qabiilo cusub baan arkaya oo xoog la doonayo in lagu baro. Arrintaas iska joojiya. Caalamkii wuu tegay, waa la tilaabsaday, idinkana qabyaalad ayaa caloosha idinkaaga jirto iyo qabiil. Wallaahi bilaa markii la qabto tartan Soomaali ah oo magac Soomaali ah, inta daawanayso markuu qabiil yahay ma daawato. Tusaale idin siinaa, tartankii maamul goboleedyada ka dhacaya Muqdisho ee u dhexeeyay Galmudug, Puntland iyo Jubbaland, waxyaabahaas u dhexeeyay, wallaahi waxaa lagu leeyahay inta imaaday nolosheeda horyaal Soomaaliya ma imaadan. Horyaalkii caalamiga Soomaalida ahaane oo diiwaan gashana oo aan qabiilka ahayn, waxaa lagu leeyahay 50 ruux ka badan ma imaanayso. Kii kaleeto qabiilka ahaane ee ciyaaraha maamul goboleedyada waxaa imaadeen 90,000 ay imaadeen oo dad ah. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Bal fiiri, marka waxaa ka dhalanay ummad qabiilku ee aad iyo aad ugu weynta. Dadkan is haysto dalka bay u badan yihiin. Dadka dalka jooga unbaa qabiil garanaya iyo kuwa Yurubtan ciirta ku qaata. Maana qof Maraykanka joogo iyo qof Afrikadan kala joogo, wadamadan kale Afrika joogo, qabiil ma garanayo, because wuxuu og yahay wadanka uu ku nool yahay ee qurbaha ah haddii oo dhaho yaa tolay in waxba aysan u tarayn. Laakiin dalka markaa joogto yaa tolay hadaad tolkaaga unbaa daris la taa. Arrintan foosha xun marka Ilaahay dartiis iskaaga dhaafa, qabiil wax ma taro. Bilaal Bulshaawi, Shiine Culay ayaa dabkan shiday.